Iyadoo maalmihii dambe uu gabagaba ahaa qabyo dhammaystirka dastuurka dalka, ayaa wasiirka arrimaha dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac waxa uu maanta magaalada Muqdisho ka furay kulamo howleedyo looga doodayo arrimaha baahinta awoodaha, kheyraadka wadaagga iyo sidoo kale nidaamka maaliyadeed ee federaaliinta, kuwaasoo lafdhabar u ah dhammaystirka dastuurka. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kulamadan ay socon doonaan labada asbuuc ee soo socotay, wuxuuna sidoo kale intaasii raaciyey wasaaradaha dalka si lamida kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira ay kala shaqayn doonaan, islamarkaana ay la wadaagi doonaan sidii loo soo afmeeri lahaa qabyo dhammaystirka dastuurka.
Bilowgii shirar isdaba jooga oo shaqo, waa shirar shaqo, kulan howleedyo weeye oo aanu la yeelanayno hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah oo noo socon doona muddada labada wiig ee soo socda. Kulamadaas oo aan wasaarad walba iyo hay-ad walba kula kulmi doono ayaa waxaanu kusoo dhiraandhirinaynaa aragtiyaha kala duwan, khaasatan marka la eego xagga dib-eegista dastuurka. Mawduucyada kala duwan aanu ka hadlina waxaa ka mid ah awood qeybsiga iyo jaangoynta doorarka kala duwan ee ay kala yeelanayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku. Ahamiyadda kulankana marka ay leeyihiin waxa weeye in la helo aragti wada socota oo dowladda federaalku ay leedahay markay noqoto xagga siyaasadaha kala duwan ee maamulka iyo maareynta howlaha qaranka. Waxaanu ku rajo weynahay shaqooyin wacan oo soo qabsoomay ilaa iyo hadda, sida shaqada laga soo qabtay hanaanka cadaaladda, shaqada laga soo qabtay hanaanka bileyska, shaqooyin ballaaran oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka soo qabatay awood wadaagga iyo howlahaasoo dhan. Inta aanu isla meel dhigno, in kabacdi aanu safarro u bixi doonno, aanu maamul goboleedyada ku tegi doonno oo iyana la wadaagi doonno afkaarta iyo mabaadiida asaasiga ee la rabo dastuurka inay galaan, iyana ay wax naga oran doonaan. Kabacdina madaxda qaranku halka intay ka wada xaajooto ay kusoo idlaan doonto arrinta dib eegista dastuurka oo in muddo ah dadka Soomaaliyeed ay ka dhul sugayeen. Markaa shaqo ballaaran baa noo socota oo waxtar leh oo aanu hay-ad walba oo dowladda ah, maadaama hay-adaha wasaaraduhu ay nooga aqoon roon yihiin arrimaha ay maalin walba gacanta ku hayaan iyagu, inaanu taladoodana dhegaysanona baan rabnaa, oo dalkan barnaamijkiisa awood qaybsiga iyo federaaleynta la taabageliyo oo laysla meel dhigo sida loo maamulayo shaqo walba oo dowladdu ay hayso iyo doorarka ay kala qaadanayaan wasaaradda federaalka ama hay-adda federaalka ah iyo hay-adaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Awoodaha qaar waxay noqon doonaan awoodo sida haddaba dastuurka uu cayimayo ay dowladda federaalku khaas u lahaan doonto, sida difaaca, arrimaha aviationka oo kale, arrimaha cilaaqaadka arrimaha dibadda oo kale, arrimaha la xiriira immigrationka iyo howlaha socdaalka. Waa howlo u khaasa dowladaha federaalka ah. Awoodo kale baa jiri doona oo hirgelintooda, wacyigelinta bulshada, oo sida aada ogtihiin shalay iyo daraadba aan wax ka qabanaynay. Waxaa iyana barbar socon doona la tashiyo gobollada aanu kula tegayno oo aanan dowladaha iyo hay-adaha dawliga uun la soo tashanayn iyo hoggaankee aanu bulsho weynta ku dhaqan deegaanada Soomaalida la soo tashan.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.